Ee waxa wax idiin sheegi doonta Qaali Ladan. Ee bal aniguna runtii waxaan idiin sheegayaa ka dareen ahaan iyo ka Cawil ahaan, hadallada Qaali Ladan marka daawataan inaad aad u nixi doontaan, aadna u tiiraayon doontaan. Macnaha hadallada, macnaha qaar ka mida sida ay u leedahay ee dadnimada iyo ku jirto, macnaha yaqiinta dee in dadku isheli karaan isna waayi karaan.
Naftoodoo kale iga soo qaadeen. Horta waa ku mahadsantihiin. Intii xumaayeen oo rabeen inay jawaabtaas helaanna, waxaa idin leeyahay dee booska idii bannaan waa kaasa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idilahaatiinba soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment intabay nala wadaaga. Waan arkay dad badan oo YouTuber ah aada u badan oo ka hadlayay waxyaabo xan ah, macnaha dumarka xanta lagu yaqaanay: hebel iyo heblaay miyay is jecelyihin? Hebel iyo heblaay miyay isguursadeen? Hebel iyo heblaay miyay isfureen? Hebel iyo heblaayo miyay islaayeen? Hebel iyo heblaayo miyay kala maqan yihiin? Waxyaabaha dumarka, xanta dumarkay ahayd. Laakiin imka midhii waa wuxuu noqday sawa sawa, macnaha raggii iyo dumarkii xagga xanta iyo sheekada waa laga sinaaday. Alaftigii waa ku jiraa oo de midhigii waan ka mid ahay, laakiin waxyaabaha dhaqanada noocaasa aad baan ula yara yaabaa, aad ba u cakagiran yihin. Hadda bal waxaan doonayaa waxyaabihii dadkaasi ay ka hadlayeen wax cad xitaa mayn. Hataa hadday odhan lahaayeen dadkan way kala tegeen, way kala baxeen, dadku inay isguursadaan iyo inay kala tagaan labadaba Ilaahay baa baneeyey, waa raganimo. Laakiin waxay odhan heblaaye heblaaye ninkii baa laga qaaday, haddana si buuxda noogumay sheegi karayn inay fureen iyo inay maxay heday ay wada joogaan, si buuxda uma sheegi karayn. Marka iska xanti un bay ahayd. Marka maadaama laga badbadiyey arrintaa, Qaali Ladan baa ka hadashay, muuqaal bay kasoo duubtay iyadoo iyadu ka hadlaysa oo iyadu sheegaysa. Marka anigu waxba idiima sheegayo ee waxa wax idiin sheegi doonta Qaali Ladan. Ee bal aniguna runtii waxaan idiin sheegayaa ka dareen ahaan iyo ka Cawil ahaan, hadallada Qaali Ladan marka daawataan inaad aad u nixi doontaan, aadna u tiiraayon doontaan. Macnaha hadallada, macnaha qaar ka mida sida ay u leedahay ee dadnimada iyo ku jirto, macnaha yaqiinta dee in dadku isheli karaan isna waayi karaan. Marka waxba yaan hadal idigu daalin, muuqaalkan inaad la daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaam dhammaan asxaabteyda. Fiid maxaa la lahaa, galabnimo wanaagsan. Adi maqrib maqrib usii dhownaa xoogaa. Videoga wax laga yaaba waqtiga maqribkiina haba idii soo galo. Waa maskiintiin Axmed ahayd oo idi dhehayso 1001 jeer waa idin salaamayaa. Intii hore iila joogto waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin sida ay support garayseen, sidaad fiidiyoyada u daawateen, sida ay igu like garayseen, sidaad subscribe-ka igu saarteen. Mar walbana waa idiin mahad celinaa because waxaa tihiin garab garab. Markii lagu dhahaayo aniga hadda video walba idiin soo duubaayo waqti ayaa gelinooya, waqtiga aa geliyo adinkana waqti ayaa gelinaysid inaad daawatiin. So labadaas waqti markii laisku daro faa'iidaa kasoo baxda, sidaa ogtihiin, soo ma business waaye. Maanta waxaa rabaa midda kale aan nila kaftamo. Videoga dad badan oo cusubaa imaan doona, waa hubaa. Dadkaas waxaa rajeynayaa inay subscribe ii saaraan, maalin walbana ila joogaan. Maaha inay maalinta oo maaragtay shar jirto ama ay maaragtay video xasaasiyada jiro bas inay ii imaatiin maaha. Mar walba inaa ila joogtiin waaye because walaashiina ahay. Halkaas ayaa mawduucaas uga haraynaa. Midda kaleeto, maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo oo ayaantaan oo dhan la weydiinayo, laakiin marka hore xoogaa ku haysan inaan ka jawaabo, laakiin hadda waxaa sirdee u jawaab maadaama ay jiraan dad badan oo walaalahay eh oo wanaagsan jecel in ay maaragtay jawaabta sida saxdaa ogaadaan. Midda kalena waxa waaye prankiga dadkii dhahay "Qaali, prank maa sameynaysaa?" Taasna inaan ka jawaabo. Midda saddexaad, ani Raasiye waa ku noolna inta safar moo aaday iyo ma aadin na waa rabaa inaan ka jawaabo.
Waxyaaba badan bay ka hasha waxay taagan tahay. Waxaan idiin sheegi doonaa waxa dadku aad bay ugu xiise qabeen, inta caqligaasa saaxiibkaana aad bay ugu xiise qabeen inay ogaadaan in ay reerkaasi dhisan yihiin. Warkaa quruxdiisuna uu ahaa walaalow macaano waan wada joognaa, family dhamaystiranna waa nahay, farxaddeedina waan wada qabnaa. Dadku aad bay u jeclaayay, laakiin waxaa ka soo bixi doona war dee maaha dembi maaha oo in la isguursadaa Allaa baneeyey, in la kala tagana Allaa baneeyey. Laakiin waxay idiin sheegi doontaa labadaa mid ka mid a. Dad badan waxay mayac mayac ka dhigayeen Oo ay marba dhinac kaga imanayeen, marna qaaladan muusig la saaraya, mar ay odhanayeen tanoo kale maan filaynin. Horta heese badan oo la dhinacsiiyey baa jirto, hoogay ba ayay ahay. Bal markaa waa tan qaaladan ee ila dhegeysta oo bal dhegeysta, iyadaa idiin sheegi doonta si wax u jiraan, ila daawada. Horta waad ujeedaan, waanaad arkaysaan se wuxu jiraan. Dad badanna way ku qanceen, dad badan oo barnaamij taxanaa ka dhigta musasalaada waa laga qaaday. Way sheegtay, way soo haaday, wuu ku haaday, way ka tagtay, isku soo noqday. Waxaa dhurayey horta warkii caddaa oo idii sheegtay. Sababta muuqaalkan ku kaliftay qaaladan soo duubtana waa dadka aan sheegayo. Hadalladan waa kala qurux badan yahay. Dee macnaha aniga shaksi ahaantayda, macnaha haddaan ka hadla ka dareen ahaan, nolosha miidiyuhu ni waa nolol aada u cakiran. Xagga faamiliga marka laga hadlayo, waxaa jira dad badan oo nolol quuriwaagu uu ku badan yahay, oo ku dabagelaya, oo qoftaada caayaya, oo adiga ku caayaya, oo meel walba kaaga horkeenaya, oo meel walba kugu nacsiinaya, oo ma garanaysaa, macnaha nolosha ay kuusoo urinayaan, qarmuun bay nolosha noqonaysaa. Marka nolosha miidiyaha waxay Soomaalidan u isticmaashaa xagga aadka u daran bay u isticmaashaa. Xitaa ka wanaagsan siday u wadaan, u wadaan, u wadaan, aakhir xumaan bay iskugu biyo shubaan ama xumaantii iskugu geeyaan. Marka Qaali Ladan iyo Raage Cabdi waxaa ku dhacay aad baan uga xumahay. Waan jeclaa siday Qaali Ladan ka dhawaajisay inuu gurigeedu u dhisnaado, waxaana ka mid ahaa dadka jecel dhisitaanka gurigeeda iyo farxadda faamiligeeda jecel baan ahaa. Qaaliladan in badan bulshadu waxay u baryayeen in uu Ilaahay awlaad siiyo, inan buu Ilaahay ku arsaaqay maamada Qaaliladan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guur laguma khasaaro, maanta awlaad bay ku haysataa, farxadna way haysatay iyo jacayl. Kolley Qaalada keligood gurigu kamuu burburin. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ma gurigu burburo inuu ninka aanu ka burburinay oo gabadha ka burburay. Ninka iyo gabadhaba wuu ka burburaa. Labada faami ee labada dhinac ka jirana qoyskaas inuu dhisnaaday xididku sii haadaan. Burburka reerkaasna labada qoysna xitaa wuu kala fogeeyaa oo dadka wuu kala eriyaa. Si kastoo ay ahaataba, aad baan uga xumahay. Warkiina si fiican baad uga aragteen siday wax idiinku sheegtay, siday wax idiinku soo bandhigtay, warkii oo kaamilan oo koombo ku jira oo kombadhuura miyaa loolan jiray waxaa idiin sheegtay Qaali Ladan. Waxaan leenahay un Ilaahay bedel khayr qaba iyo islaax iyo wanaag iyo isku soo noqosho, labadoodu isku soo noqdaan, burcad laabta Ilaahay iskugu mariyo, hig garanaysa Allah ha ka yeelo. Haddana waxa ku xigi doonta un oo baraha bulshada qabsan doonta Qaaladii Raage Cabdi sababtii ay ku kala tegeen. Taas haddana meesha iman doonta, hadal ma dhamaado. Sababtii Qaali Ladan Raage Cabdi ku kala tegeen, sababtuu Qaali Ladan ku furay Raage Cabdi, sababtii Qaali Ladan uga tagtay haddana Raage, waxaasay soo dhuri doonaan. Ilaahay laga boqo. Warkii waa idiin sheegtay, ayagaa isqabay, ayagaa isdoortay, ayagaa isxushay, iyagaa imkana isfahmi waayey. Allah isfahansiiyon baynu leenahay. Ducadaan aynu kaga baxno. Aad baa umahadsantihin, aad baa idiin jeclahay.